Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Anigoo Maxamed Dhegweyne ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkeena. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh oo khilaaf adag soo kala dhex galay kadib markuu Xasan Sheekh la saftay kooxihii rabay inay isaga xilka ka tuuraan. Halkaas waynu faahfaahin doonaa, waynuna dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Xiisadii gobolka Gedo oo weji kala yeelatay iyo TPLF oo shir weyn maanta qabsatay, qodobadii ay shirkaa ka soo saareenna waan ku dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanaya haddaad nagu cusub tihiin pageka subscribe noo saara, like-ta iyo share-ta, insha Allah gambaleelka furta si aad qodobada wax walba oo halkan aan soo gelina si aad ula socotaan. Waad mahadsantihiin. Sidaad barnaamijkeeni hadda ugu dambeeyey ka daawateenba, waxaa xaaladdu ay cirka isku sii shareereysaa gobolka Gedo, iyadoo ay halkaas dowladda Soomaaliya ciidamo ku daabulaysa magaalada la yidhaahdo Garbaharey iyo magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kalena madaxweyne Axmed Maxamed Islaamka Jubbaland oo isagana wadankii dib ugu soo rogaal celiyey ciidamo fara badan iyo hub iyo technikana wadankii kasoo badiyey. Cabsida ayaa cirka isku shareertay, waxaana laga cabsi qabaa maalinta berri ah ilaa habeen dambe in Beled Xaawo uu dagaal kale ka qarxo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka Soomaaliya ayaa ku dhegan ra-iisul wasaarihiisii ay muddada soo wada shaqaynhayeen ee mataankiisa siyaasadda ahaa, Xamse Cabdi Barre, oo safar ku maqnaa intuu wadanka Turkiga ku maqnaa maalmahan ayaa laga sii adeegtay. Xasan Sheekhna waxaa lala galay kootooyin iyo qorshayow kale, isagoo rabo in uu barnaamijka daarodismka ee aadka isaga looga soo horjeedo sida Jubbaland iyo Puntland ninkii uu ku furfuri lahaa inuu raadsado, isagoo rabo maadaama uu bridgekii sidiisii kaga soo gudbay meelo badan Xamse Cabdi Barre. Sida ay wararku sheegayaan, Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha markuu u sheegay xaaladda meeshay marayso ka diiday, isagoo yidhi: "Aniga kursigayga cid gorgortan aad kala geli kartaa ma jirto, taageero badanna waan haystaa oo golo wasiiriya xildhibaano ah, lamase garanayo sida uu cago badan ugu sii taagnaan doono iyo in sidii Xasan Cali Khayre 7 daqiiqo lagaga adeegan doono." Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu waayadanba wajahayay in uu bedelo labadii gobol ee uu kolka hore matalahayay sida Jubbaland iyo Puntland, isagoo sameeyey Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo oo uu hadda rabay inuu maamul ka sameeyo. Xamse Cabdi Barre ayaa Xasan Sheekh wuxuu si fiican ugala shaqeeyey dhinaca hagardaamaynta iyo dhibaatayntii Jubbaland ay wajahaysay muddadii uu xilka joogay, isagoo noqday ra-iisul wasaarihii ugu dhagawadanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh ay soo wada shaqeeyaan taariikhda inta la xasuusto. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay dhabowdo Xamse Cabdi Barre in ay lagaga takhaluso mooshinka hadda miiska saaran oo keliya u baahnaa waafaqidda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaysaa in uu saaxiibkiisii ugu dhowaa ugu dambeyn isaga haragiisa ku tukaday. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa la sheegayaa in ay soo gaadheen ciidamo iyo hub aad u fara badan, kuwaasoo ay ka khalkhaleen dadka ku nool magaalada Beled Xaawo, iyagoo dhowr jiho kaga jooga magaalada, dhinaca Madheere iyo Beled Amiin iyo dhinaca Suufka, dhinaca Doolow, dhinacyo badan ayay kaga hareereysan yihiin ayaa layidhi. Hub fara badan oo iyo gawaadhida nooca Cabdibilaha loo yaqaano ayuu si ba'an loo soo siiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo rabo in uu gobolka Gedo ku galo dagaal masiiri ah. Dagaalkan ayaa keeni karo in Jubbaland ay si kama dambays ah u jabto ama ay si kama dambays ah u guuleysato, maadaama uu mustaqbalkooda taabanayo dagaalkan. Dhinaca kale, ururka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion ayaa maanta qabsaday shir ay ku tilmaameen inuu yahay shir masiiri ah ama aaya katalis ah. Shirkaas ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo maamuli lahaa kadib marka la qabsado Addis Ababa. Waa markii ugu horreysay ay TPLF ka doodo qodobo taaban hayo in ay ku socoto Addis Ababa, kadibna marka ay Addis Ababa qabsatay kadib sidii ay u maamuli lahayd iyadoo isweydiinayso. 1991-dii markay qabsatay waddanka TPLF way ku kala jabtay, saraakiisheedu aadna way iskugu dagaalameen sidii dalka loo maamuli lahaa. Iyadoo taas ka dabaaqtamayso ayay maanta waxay isla meel dhigahayeen sidii loo maamuli lahaa loogana faa'iideysan lahaa Itoobiyaanka ku hongoobay hogaaminta Oromada oo ay yidhaahdeen waxay u darsadeen.
Maamulkii iyo hogaamintii TPLF, isla markaana inaan Oromada ku jebino ayaa loo baahan yahay, ayay dhaheen. TPLF ta lambar laftirkeeda ayaa la sheegayaa in la rabo in la isticmaalo, balse in dalka loo dhiibo aan la rabin, waana ul weyn oo lagu garaaci doono Abiy Axmed. Laakiin ugu dambaysta waxaa la dooransiin doonaa in ay gobolkooda goostaan. Laakiin ilaa hadda miiska ma saarno in Etoobiya oo dhan TPLF ta loo dhiibo, maadaama ay 27 sano dalka gacanta kusoo haysay, isla markaana reer galbeedku aanay ku kalsoonayn iyada hogaaminteeda, ayna ka shakisan yihiin, maadaama waagaas ay iyagu ahaayeen dadkii Chinaha u galay ee reer galbeedka gacantooda ka baxay. TPLF ayaa waxay raadinaysaa inay Axmaarada iyo Oromada mucaaradka inay hesho, kadibna ay duulimaad weyn ku qaado magaalada Addis Ababa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa.